Imaanaya dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Naxow nafta waa waxaa la sheegayaa ninkii mulaaxaha in shuban biyoodu ku dhacay, halka ninkii kale ee Ciro ahaa, Ciro Madaxyuub, isna uu yaaban yahay oo cirka istakiin isaga hayo. Xaaladdu waa habaqhabaq, marba mar kasii dambaysa way sii xumaanaysaa. Odaygaasoo haddaad aragtid kafeegiisa wata, war weyn buu wadaa. Odaygaasoo kafeegiisa yar iska wata haddaad aragtid, dee xaaladdu waa meel meel fiican bay maraysaa. SSC iyo Maakhir way isku biirayaan, hal maamul ayayna noqonayaan, iyaga oo maamulkaasi goboladaas uu ka hana qaadayo muddo fara badanna ay dadkaasi usoo samreeyeen. Gobolka Sanaag oo isna oodihiisii wata ayaa Laascaanood imaanaya. Waa beel weyntii Warsangeli, waa nimankii Cumar iyo Dibeys iyo adigu waa Warsangeli oodahoodii wata. Warsangeli ma matalaan qolyahan horgallada ah ee yacni meelahaas wax ka leefileefaya. Waxaan u wadaa ninka Shiina Baahane la dhaho, isagu waaba horgal oo naagta dhilada jirkeeda ka ganacsata ayaa dhaanta. Laakiin Warsangeli waxa uu go-aan ku gaaray inuu la dhisto maamul goboleed walaalo, dabcan beelweynta Dhulbaante. Maalin dhaweyto madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa dabcan goob fagaaraha ka sheegay in gobolka Sanaag oo oodihiisa wata uu imaanayo Laascaanood. Isla markiiba dowladda dhexe federaalka, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh ayaa waraaqa soo saaray, isagoo dhahay dhismaha ma SSC iyo Maakhir shirka lagu dhammaystiri doono 10-ka bisha waxa uu ka qaabasoomi rabaa magaalada Laascaanood, iyadoo wafuud kala duwan oo heer sare ah halkaas ay kusoo qulqulayaan, wafuuddaas oo ka kala imaanaya daafaha adduunka. Waxaa la sheegayaa dabcan magaalada Laascaanood baydheli wafuud heer sare ah in ay garoomada kasoo kala degayaan, iyada oo lala-yahay guryo iyo yacni guryihii iyo hoteeladii ay buuxsameen, maadaama halkaas uu ka furmi doono 8 cisho kabacdi shirka dhammaystirka SSC Khaatumo iyo Maakhir oo isku biiri doona. Waxaa la sheegayaa in wufuuddu marba marka kasii dambaysa ay sii badanayaan. Garoonka magaalada Laascaanood baydeli waxaa kasoo degaya 3 ilaa 4 diyaaradood oo wafuud heer saraa wada. Waxaa la sheegayaa magaaladu inay la ciirciirayso dabcan wafuud heer sare ah, wafuuddaas oo isugu jira yacni aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato. Sidoo kale Ambasador Jamaal oo ah wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna ku jira wufuudda imaanaysa, isagoo la rabo xataa in madaxweyne looga dhigo maamulada isku biiraya. Dowladda ayaa rabta inay soo afjarto kooxahan goonigosadka ah ee Siciid Deni iyo Mulaax Siciid Deni iyo ay kala hogaaminayaan Ciro Madax Rukub. Dowladda Soomaaliya ayaana ballan ku qaaday in ay kooxdan goonigosadka ah ee waqooyiga iyo dabcan ee Puntland baa joogta ee ummadda jaawareerisay in ay soo afjaraan, iyaga oo raba in shaashadahaba laga tirtiro oo yacni laba masaxo. Magaalada Laascaanood waxaa kusoo qulqulaya wufuud heer saraa oo kala duwan, wufuuddaas oo ka qaybgelaya shirka dhammaystirka SSC Khaatumo iyo Maakhir. Marba markii kasii dambaysa wufuuddu way sii saayiidaya. Waxaa la sheegaya xataa hoteeladii inay buuxsameen. Hoteelada waxaa ka daran guryihii martida ayaa buuxsamay, iyadoo dhowaan laga yaabo, iyadoo dhowaan SSC ay u dareeri rabto doorasho, dastuurkiina la dhammaystiray, dibna loo dooran doono madaxweyne Cabdiqaadir iyo dabcan ninkii kale calafkiisa uu halkaa geeyo. Waxaaba la sheegayaa warar soo baxayo hordhaca doorashadaas inuu ku jiro Ambasador Jamaal oo yacni ah nin kasoo jeeda beesha Warsangeli, lana rabo maamulka SSC iyo SSC iyo Maakhir markay isku biiraan in madaxweyne looga dhigo deegaanadaas uu halkaa ka xukumo. Marbaa mar kasii dambaysa Siciid Deni iyo Ciro caleenta iyo saabuunta iyo waxbaa ku kacaya. Waxaa la sheegaya odaygii Ciraha in dhiikar iyo macaan iyo bele kusoo booday, oo la sheegayo in uu xaaladdu habaqhabaq ay ku tahay, maadaama Warsangeli oo dhan uu ku tashaday in ay walaalahood Dhulbaante wax la dhistaan. Siciid Deni ninkii la oran jiray ama Mulaaxo Ibnu Mijabeyta Ninkii Mulaaxaha isaga warkiisu waaba cad yahay oo yacni wuu yaaban yahay meel wax ka bilaabo. Suldaankii waa ka fakaday, qof kastoo Warsangelaya waa ka cararay. Dee yacni xaar baa ka waraya. Ninkii Deni ahaa isagu wuu yaaban yahay, meel wax ka bilaaba ayuu yacni garan la'yahay, oo waaga ayaa ku bariyey oo meel allaala meel wax ka bilaaba ayuu garan la'yahay. Maadaama Puntland ay saan yacni SSC iyo Maakhir markay mid noqdaan, Puntland meesha ayay ka bixi doontaa, Puntlandna way burburi doontaa, oo yacni Nugaal, Garowe SSC bay soo raaci doontaa, halka Mudug oo dhan ilaa Buurtinle ay raaci doonto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State. Puntland waxay isugu soo shuban doontaa laba gobol, oo yacni waxay noqon doontaa Karkaar iyo Bari, Karkaar iyo Bari. Tan kale ee jirta waxay tahay hartigii degnaa ee gobolka Sanaag ee Majeerteen, Dishiishe iyo dhammaan iyagoo oodahoodii wata ayay haddana Laascaanood joogaan. Waxaa la sheegayaa maalinba maalinka kasii dambaysa, saacadba saacaddii kasii dambaysa, Dishiishe oodahoodii wata, Majeerteen nimankii Gahayle, yacni reer kasta oo Sanaag degan oo harti ku abtirsada inay magaalada Laascaanood iska soo xaadiriyaan, iyaga oo raba wax qaybsi dhab ah in ama yacni xaqooda ay qaataan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday 10-ka bisha toddobaad oo yacni nagu soo aadanoo muddo 8 cishaa ka bacdi in shirweyne lagu dhammaystirayo SSC iyo Maakhir oo mid noqday in magaalada Laascaanood uu ka qabsoomo. Wufuuddu hadda aan kula hadlayo, wufuud heer sara ayaa garoonka Laascaanood ka degaysa. Garoonka Laascaanood baydheli waxaa kasoo degaya afar ilaa saddex adi ilaa lix diyaaradood baa daily kasoo degaya, diyaaradahaas oo dhammaan wada wafuud heer sare ah oo yacni ka qaybgeli raba shirka dhammaystirka maamulada SSC iyo Maakhir. Waxaa la sheegayaa ninkii Deni inay tala ku caddaatay, meeluu wax ka bilaabana uu garan layahay, xaaladuna hadda ay habaq habaq ku tahay. Dee meel uu wax ka bilaabo iyo meel uu aado iyo yacni la garan laayahay. SSC iyo Maakhirna way isku biirayaan, hal mid ayayna noqon doonaan. SSC hadday yacni SSC iyo Maakhir markay mid noqdaan, Nugaal, Garawe waxay soo raaci doontaa SSC oo halkanay hoos imaan doontaa, halka Mudug oo dhan ay raaci doonto ama la midoobi doonto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State. Maamulkii la oran jiray Puntland ee 24-ka sano jirsadayna uu halkaas ku saqiiri doonto, iyagoo saaxadda siyaasadana ka bixi doonaan, gacantiisana waxay ku burburi doontaa ninkii Mulaaxo ahaa. Mulaaxo ayaa si toosa u burburin doona maamulka Puntland, isagoo gacantiisa ay ku burburi doonto. Qardho iyo Bari ayaana u hadhi doonaa, maadaama ay Mudug oo dhan ay raaci doonto Galmudug State, halka Nugaali ay soo raaci doonto Sool. Xaaladdu waa habaqhabaq, way kasii daraysaa. Siciid iyo Cirana marba cusbada iyo dhiikarka ayaa ku saayidaya. Xaaladdu marba markii kasii dambaysa way sii xumaanaysaa. Dhulbaante iyo Warsangelina hadday mid noqdaan, Ciise Maxamuudna waa soo raacayaa. Ciise hadduu soo raacana, dee Puntland halkaasay ugu dhammaanaysaa, way saqeyri doontaa, yacni Ilaahay ayaa u naxariisan doonaa. Puntlandna gacantiisa waxay ku burburi doontaa ninkii Mulaaxa ahaa. Mulaaxo wuxuu noqon doonaa ninkii mar labaad loo doortay dowladda Puntland ee gacantiisa ku burburiyey. Maanta oo kale madaxaana furan magaaladii Laascaanood, wufuuda heer caalami ah oo kala duwan ayaa hadh iyo habeen, saacad saacad iyo saacad kasta iyo waqti kasta kusii qulqulaya. Qaar baa baabuur ku tegaya, qaar ayaa diyaarado ku tegaya. Waxaa la sheegayaa in magaalada Laascaanood kala badhow badh ay buuxsantay, waxayna la ciirciiraysaa wufuud heersaraha oo kala duwan oo yacni ka kala imaanaya meelo kala duwan siday uga qayb galaan shirka dhammaystirka maamulada SSC Khaatumo iyo Maakhir. Sidee u aragtaa arrinkaas? Sii share garee oo lay garee, meel fogaarsii. Ciao ciao.